Kumanaan qof oo barakacyaal ah ayaa ku nool koonfurta marinka Gaza xilli ay la ildaran yihiin dhibaatooyin bani'aadinimo oo saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya. Waxay wax ku meertaan biyaha wasakhaysan ee badda, waxay ku hoydaan teendhooyin cidhiidhi ah, waxaa cunto u ah rooti aan isaguba si joogto ah loo helin, halka ay maalmaha qaar ku adkaato in cuntooyinka ay si fudud ku helaan. Waqooyiga Gaza ayay dadku si dhib badan uga soo qaxaan sababo ku aadan duqeymaha Yahuudda. Waxay iyagoo lugeynaya soo maraan waddada weyn ee Salaaxudiin, taasoo ah midda isku xirta waqooyiga ee koonfurta marinka. In yaroo ka mid ah ayaa xambaarsan agab aan sidaas u badnayn, halka intooda badanna ay wataan carruurtooda iyo inta muhiimka u ah dharkooda. Tobanaan kun oo dadka qaxootiga ayaa ku hakaday deegaanka Deerulbalakh ee bartamaha marinka Gaza si ay ugu nastaan halkaasi, waxaana ka jirta dhibaatooyin badan sababo ku aadan barakacayaasha oo kusii qulqulaya. Waxay dadku buuxdhaafiyeen dhismayaasha madaarista, kuwaasoo si deg deg ah loo howlgeliyey, islamarkaana fasal walba oo daraasadeed oo ka mid ah ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 70 ruux oo dadka barakacayaasha ka mid ah. Xasan Aburaashid oo ka shaqaynayay xirfadda tumaalka, da ahaana gaaraya 29 sano, islamar ahaantan isaga iyo qoyskiisu kasoo barakaceen mandiqada Jabaaliyaha ee marinka Gaza, wuxuu ka sheekeynayaa xaaladda nolol xumo ee ka jirta Deerulbalakh iyo madaarista ay hoyga ka dhigteen kumanaanka barakacayaasha ah. Wuxuu yidhi: haddii aan idinkala hadlo masaaxada, waxaan ku khasbannahay in aan dhinac u seexano sababo ku aadan ciriiriga goobta. Wuxuu dhanka cuntada sheegay in ay si maalinlaah dadaal dheer u galaan si ay u helaan dhowr xabo oo rooti ah. Dhanka caafimaadka wuxuu tilmaamay in nidaamka sixada ee ka jira madaarista ay ku nool yihiin uu yahay mid shaqadii gabay. Haddii aan ka hadalno cudurrada, waxaa halkan ka jira busbus, isnidaamis iyo injir. Marka laga hadlayo xaaladeennana, waxaan nahay kuwa murugaysan, ayuu leeyahay Xasan Aburaashid oo ka mid ah barakacayaasha ay saameeyeen duqeymaha iyo Yahuuddu ka wado marinka Gaza. Mas-uul ka tirsan hay-adda dib u dejinta ayaa warbaahinta u sheegay in inta uusan bilaaban duulaanka Yahuudda ee marinka Gaza ay wakaaladda qaxootiga lahayd qorshayaal deg deg ah oo madraso walba loogu nidaamin lahaa goob ay ku hoydaan 1500 oo qof oo ka mid ah barakacayaasha Falastiiniyiinta. Waxaa hadda dugsigiiba celcelis ahaan ku hoydaa 6000 oo ruux, arrinkaas oo iskugeynta guud ee dadka ku nool madaarista la degan yahay oo ah 94 goobood oo ku yaala koonfurta Gaza ka dhigaysa 670,000 oo ruux. Mas-uul kala hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrinku culus yahay, barakacayaashuna tiradoodu badan tahay, isagoo tilmaamay in dadku ay buux dhaafiyeen meel walba, 125 qof oo kastaana ay ka dhexayso hal suuli ama musqul oo qura. Qaar ka mid ah dadka degan madaarista ee u jihaystaa dhanka xeebta iyagoo lugeynaya, halkaas ay kusoo qaataan saacadaha maalinkii, iyagoo ka cararaya fasalada iyo zaxmadda ka jirta madaarista ku yaala deegaanka Deerulbalakh. Wuxuu sidoo kale mid ka mid ah wariyaashu tilmaamay in uu arkay qoys uu hogaamiyo nin dhallinyaro ah oo muddo 3 isbuuc ku sugan deegaanka Deerulbalakh, waxayna dharkooda ku dhaqdaan biyaha badda, iyagoo isku dayaya in ay ka fogaadaan wasakhda saamaysay biyaha, sidoo kalena ku firirsan bacaadka. Wuxuu aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Maxamuud Almutawaj oo 30 sano jir ah sheegayaa in biyahaasi ay u adeegsadaan dhammaan howlahooda. Waxaad odhan kartaa in aan dib u laabanay casriyadii dhexe ee meerashada ama qaabkaan u nadaafadaynayno dharka iyo alaabta cuntada iyo xitaa cabitaanka marka aan weyno biyo nadiif ah oo aan cabno, ayuu leeyahay. Waxaan cunnaa hal nooc oo ah cuntooyinka fudud, annaga oo kalluumaysatada ka dawarsana in ay carruurta inoo siiyaan hal ama laba xabo oo malaay ah. Wuxuu Maxamuud oo ahaa beeraley ka soo jeeda mandiqada Jabaaliya sheegayaa in qoyskiisu ka soo cararay duqeymaha. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in saacadaha maalinkooda ay ku qaateen iyaga oo sugaya inta ay ka qalalayaan dharkooda, kana dibdhaceen wakhtigii ay u noqon lahaayeen teendhadooda oo ay isla wadaagaan 50 qof oo ku taala afaafka hore mid ka mid ah madaarista ku yaala deegaanka Deerulbalakh. Si kastaba ha ahaatee, kumanaan qoys oo barakacayaasha ka mid ah ayay xaalad adag ku haysataa deegaanka Deerulbalakh xilli ay duqeymaha cirka ee diyaaradaha Yahuuddu si joogtaa kaga socdaan waqooyiga Gaza. Sidoo kale dadka kasoo barakacaya duqeymaha ay Yahuuddu ka geysanayaan Gaza ayaa kusoo qulqulaya deegaankan iyo magaalooyinka kale ee dhaca bartamaha iyo koonfurta marinka, iyagoo soo maraya dariiqa Salaaxudiin. Hase ahaatee, kaamamka laga sameeyey madaarista waxaa buuxsamay goobihii ciriiriga ahaa ee loo qorsheeyey barakacayaasha. Sidaas awgeed waxay naasixiintu si iskood u samaysanayaan guryo gacan ku samays ah, iyagoo wajahaya xaalad bani'aadinimo heerkii ugu hooseeyey.